Ma doonaysaa dadka quluubtooda inaad furto oo qalbi walba aad gasho, oo waxaan ku quluubta dadku ay kuu furmaan oo furaheeda aad hesho? Quluubta dadku waa waddan. Waddan haddaad doonaysa inaad gashana, baasaboor lagu galuu leeyahay. Waxaan kuu sheegay maanta dadka quluubtooda baasaboorkaad ku geli lahayd. Alkalimatu dayiba jawaasu lmuruur ilaa kulli quluub. Waxay leedahay kelmadda wanaagsani waa baasaboor dadka quluubtooda lagu galo ama lagu furto. Ithnaani laa yastaxibaani abadan, alqanaaca waalxasad. Waxay leedahay laba ma saaxiibto weligood, iimaanka iyo xasadku ma saaxiibaan weligood. Ithnaani laa yaftariqaani abadan, alxirsi waalxasad. Waxay leedahay laba weligood ma kala hadhaan, way isdaba socdaan oo meelna kuma kala hadhaan, bakhaylnimada iyo xaasidnimada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami meel kasta aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii Noloshu Way Dhammaane Dhaxal Muuqda Reeb, oo aan kusoo qaadanayno dhowr xigmadood oo aad iyo aad u muhiima. Ila dhegeyso ilaa dhammaadka. Xigmaddeena koowaad waxay leedahay: ina arajul qawiy yacmal waadaciifu yatamana. Waxay leedahay ninka xoogga leh wuu shaqeeyaa, ka daciifkiina wuu tamaniyaa. Yacni qofka awoodda leh wuu shaqeeyaa, qofka aan awoodda lahayna wuu tamaniyaa. Wuxuu yahay waxa haddaan qaban lahaa, waxa haddaan samayn lahaa, sida tamani buu ku jiraa. Laakiin awooddu waa sidee? Qofka awooddiisu waa maxay? Qofka awooddiisu ama lixda laxaad oo qura? May. Qofka awooddiisu waa caqliga. Qofka hadduu caqliga daciif ka noqdo oo caqligiisu caqli fikirayo shaqaynaya hadduuna ahayn, waa daciif. Imisaad aragtay qof curyaana, qof indhala, qof waxaan ku yidhi yacni lixdiisii lixaad aan u dhammayn, haddana wax caqliga aan geli karin sameeyey, oo kuwa lixdooda laxaad u dhan yihiin waxayna qaban karin qabtay. Marka maaha awooddu lixda laxaad oo qura, awooddu waa caqliga. Qofka caqligiisu inta uu fekerayo uu shaqaynayo waa xoog, awood buu leeyahay. Marka awooddaadu waa caqligee, caqligaaga kori oo caqligaagu ha noqdo caqli wax soo saar leh oo fekeraya. Waataan lahaa, haddaad caqligaaga maalin muran iyo maa ka dhowrin, man iyo midho bixini maaye, wuxuu noqon meel musoo maskiya bahaluhu galaan. Yani caqligaaga haddii aad ka shaqaysiin weydo, waxaan ku yidhi aad maali weydo, waxaan ku aad caqli fekeraya uu noqon waayo, wuxuu noqonayaa meel musa oo qashinka uun lagu qubo. Yani adigu fikrad ma lihid, laakiin dadka kale afkaartooda ay kugu shubayaan. Marka waxaad noqonaysaa meel musa oo bahalaha iyo waxaan ku wixii dhib ahba ay galaan. Marka caqligaaga waa inaad korisaa oo kobcisaa, oo wax akhriska ayuu inta badan caqligu ku weynaada. Marka waa inaad caqligaaga wax badan kaga shaqaysiisaa oo waxaan ku wax badan akhridaa oo waxaan ku yidhi caqligaaga aad korisaa siduuna u dhiman oo awood iyo xoog u yeesho. Xigmaddeena labaad waxay leedahay: yaquulu naajix dacnii aquum bilcamal, ama alfaashil fayaquulu hada laysa camali. Waxay leedahay qofka horumarka gaadha ee guulaystaa wuxuu yidhaahaa iddaa aan shaqeeyo. Ka kale ee faashilkana wuxuu yidhaahaa waxaasu shaqadayda maaha. Oo laga wado yani qofka horumarka iyo guusha gaadha mas-uuliyad buu isa saaraa oo wax kasta oo uu qaban karo wuu qabtaa. Wax kasta oo is yiraaha dowr baad ku leedahay, waxbaad ka qaban kartaa, waxbaad ka bedeli kartaa, wuu ku dhaqaaqaa, wuu qabtaa. Bilmetel waddada wax dhibaya dadka ayaa yaalla, wuu ka qaadaa. Wax kaloo khaldan u arko wuu saxaa. Halka faashilku uu yiraaho waxaasu shaqadayda ma hebel baa ku shaqale, muxuu u qaadi waayey, ama dowladdaa ku shaqale, maxay u qaadi weyday. Yacni mas-uuliyad isma saaro, cid kaluu mas-uuliyadda saara. Halka qofka guusha iyo horumarka gaadha sifadiisu tahay inuu mas-uuliyad isa saaro oo wax kastuu isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa ama waxbaad ka bedeli kartaa uu qabto. Laakiin faashilka.
Shaqadayda maaha buu yidhaah. Haddaad aragto qof sidaa u dhaqma, yacni waa qof faashila. Xikmaddeena saddexaad waxay leedahay: ithnaani laa yastaxibaani abadan, alqanaaca waalxasad. Waxay leedahay laba ma saaxiibto weligood, iimaanka iyo xasadku ma saaxiibaan weligood. Yacni qofku hadduu wuxuu Ilaahay siiye uu ku qanco oo iimaansado, weligii xasad ma qaado, cid kale xasad qalbigiisa ma galo, cidna xasad uma qaado. Dadka kale waxay haystaan markuu arko wuu ku farxaa, wuuna u duceeya, Ilaah u barakee buu yidhaah, qofka wuxuu haysto ku qance iimaansada. Laakiin qofka aan ku qanacsanayn wuxuu haystee, waxaan ku yidhi aan iimaansan wuxuu haysto, xasad baa laabtiisa gala oo qof kasta wuxuu haysto ka xumaada, wuuna maxay ahayd, wuxuuna jeclaystaa, wuxuuna tamaniyaa qofkaas inuu waxaa waayo. Marka iimaan iyo xasad meel ma wada galaan baa leeyahay, waayo iimaanku waxaasuu rumaystay oo yaqiinsaday, laakiin xasadku waxaasuu ka sheekaysan yahay oo ma aaminsana. Yacni xasadka iyo iimaanku marnaba meel ma wada galaan. Hadduu iimaanku meeshaa galo, xasadku waa baxaya. Marka qofku wuxuu haysto inuu ku qancado, iimaansado ayaa fiican. Waxaa la yihi alqina qina alqalbi. Qaninimada laguu sheegaya gebigeeduba waa qalbiga. Qofku inuu qalbiga ka noqdo qani, yani maxaa laga wadaa? Qofku inuu iimaansado oo iimaan leeyahay. Qofku hadduuna iimaan lahayn, hadduu milyan dheer yahay xataa wuxuu haysto kuma qancayo. Marka qanaacadu waa shay aad iyo aad u muhiima, qofku inuu wuxuu haysto iimaansado oo ku shukri noqo oo Ilaahay ugu mahadnaqo, dadka kale waxay haystaana uu ku farxo una duceeyo inuu Ilaahay u barakeeyo. Xikmaddeena afraadna waxay leedahay: ithnaani laa yaftariqaani abadan, alxirsi waalxasad. Waxay leedahay laba weligood ma kala hadhaan, way isdaba socdaan oo meelna kuma kala hadhaan: bakhaylnimada iyo xaasidnimadu. Qof bakhayla haddaad aragto waa xaasid, cid kale waxba uma ogola, wuxuu jecel yahay wax walba inuu isagu haysto oo uu helo, dadka kale waxba uma ogola, cid kalena waxba ma siiyo, oo naftiisu waa bakhayl ku noqdaa. Waxaan ku yidhi wuxuu haysta uu ka xaaraantimeeya. Marka haddaad aragto bakhayl, xasadna agtiisa waa jooga. Marka labadaas ma kala hadhaan, bakhaylnimo iyo xaasidnimo. Iska jir inaad bakhayl noqoto oo sifadaa aad ku sifowdo, xasadkuna kugu darsamo. Yaana bakhayl haddaad aragto, xasadna agtiisu yaalla. Xikmaddeena shanaad ugu dambeysa waa xikmad aad iyo aad u qaaliya oo waxaan ku aad iyo aad u muhiima oo loo baahan yahay qof walo anaga midaba inuu ku dhaqmo. Waa maxay? Ma doonaysaa dadka quluubtooda inaad furto oo qalbi walba aad gasho, oo waxaan ku quluubta dadku ay kuu furmaan oo furaheeda aad hesho? Quluubta dadku waa waddan. Waddan haddaad doonaysa inaad gashana, baasaboor lagu galuu leeyahay. Waxaan kuu sheegay maanta dadka quluubtooda baasaboorkaad ku geli lahayd. Ma doonaysaa dadka quluubtoodu inayna kuu furmaan oo qof walba laab iyo qalbi wanaagsan uu kugu soo dhoweeyo? Baasaboorkan qaado aan kuu sheegi doono. Waxay leedahay: alkalimatu dayiba jawaasu lmuruur ilaa kulli quluub. Waxay leedahay kelmadda wanaagsani waa baasaboor dadka quluubtooda lagu galo ama lagu furto. Yacni quluubtu waa waddan. Waddanna haddaad doonaysa inaad gasho, soo baasaboor uma baahnid. Dadka quluubtooda waa saasoo kale baa leh. Waa waddan waxaad u baahan tahay baasaboor aad ku gasho. Baasaboorkooduna waa kelimad dayiba. Qofka inaad hadal wanaagsan aad ku tiraaho, wax ka fiican ma jiro. Rasuulkuna waa kii sala Allahu calayhi wasalam, alkalimatu dayiba sadaqa. Kelmadda wanaagsan waa sadaqo. Marka bal ka waran, ajarna waad ka helaysaa, qofka qalbigiisuna wuu kugu furmaya oo waxaan ku yidhi waad qalbiga dadka, qulubta dadka waad ku kasbanaysaa. Marka mar walba dadka hadal wanaagsan dheh si aad quluubta dadka u kasbato. Waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan, waqtigii waayo hadin wacnaade.